Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta ay bishu tahay 20-kii bishii koowaad 2026-ka, amarka ka soo baxay taliyaha ciidanka booliska ee xambaarsanaa talada iyo in la isdejiyo, cidda uu la hadlayey ee uu leeyahay ha la isdejiyo, cidda uu taliyuhu la hadlayey uu leeyahay ha la isdejiyo, waa kolley waa dadka reer Awdal. Waxaan u sheegayaa taliyaha qeyb taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, abidkeed rag waa isdili jiray, toos bay u dagaalami jireen raggu, waana la kala food qaadi jiray. Dhaawac iyo dhimasho intaba raggu waa kala heli jireen, ama waa la kala food qaadi jiray uun, ama waa la kala adkaan jiray uun, oo waa wax macruufa oo dunidani adduunyadan korkeeda ay maalin kasta ka dhacdo weeyaan. Qisooyinka dhacay ee ka dhacay Soomaaliya, marka guud ahaan qisooyinka dhacay ee ka dhacay gudaha Somaliland, wax kasta oo rag kala gaadha, dhimasho kasta oo rag kala gaadha, dagaal kasta oo rag kala gaadha, dhaawac kasta oo rag kala gaadha, haddana bulshadu waa isdhex socon jirtay uun. Dagaalkii Laascaano ka dhacay ee abid ugu xumaa, haddana dadka gaadiidka wata ee ganacsiga ku dhex jiraayey iyo ganacsatadu iyo gaadiidleydu waa isdhex socon jireen uun. Waa waxay waxa weeye waa milgaha ay dadka Soomaalida la yidhaahdaay ay leeyihiin baa waxay tahay ninkay ragga isdilaya iyagoo ishor joogay xabadda isku tuuraya mooyaane, in aananka jidka socda aan inta lasoo gaado oo xuduud kale laga soo tallaabo, in aanan inta la qafaasho aanan mataqaana maxaa la aan la dilin oon si xun loo dilin. Weligeed milgaha Soomaaliya ay leedahay kuma jirto magaca Soomaaliyeed meel ay ka soo gasho in ay rag isdilayaay. Ayagu waa isdilaan oo dhimasha iyo dhaawac waa la kala food qaadaa, laakiin in jid inta gaadmo lagu yimaado, jabhadi gaadmo ku timaado, in aayar uun rag inta la qafaasho ku jira howl maalmoodkoodii shaqee caadiyanka ahayd ku jira oo deegaanadoodii iyo magaalooyinkoodii dhex jooga, inta ay raggaadmo ku yimaadaan uun inay qaataan oy dilaan, waa wax aan milgaha Soomaaliyeed iyo sharafka Soomaaliyeed iyo karaamada Soomaaliyeed aan midnaba ku jirin. Dadka Soomaalida la yidhaahdo arrinta noocaasoo kale ihi waxay ku tahay ugub bay ku tahay. Waxaan u sheegayaa guud ahaan dadka reer Somaliland iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa abidkayo waanu isdiri jirnay reerkaa, waa la isdiri jiray, waana la dagaalami jiray. Waxaanu u naqaanaa kuwa marka toos loo dagaalamayo fulooda ee ka baxa dhufaysyadooda ee jaba ee meydkooda la wado ayaanu u naqaanaa. Laakiin waxaa kaloo nu u naqaanaa ilmo safarlays baanu u naqaanaa inay gaadaan miskiin ari wada oo Jabuuti ku wada, miskiin mataqaana maxaa idanay kontre ka soo saaray awr ka soo saaray Jabuuti oo alaab bagaasho wada inay dilaan. Iminkana maantana dee waaqicii waaban haynaaboo caddaynteedii iyo wixii ay weligoodba fali jireen waynu haynaa, oo kuwa jidka intay gaadmo ku yimaadeen, gaadmay ku yimaadeen, intay xuduud kale ka soo tallaabeen bay gaadmo ku yimaadeen, dabeedna way qafaasheen, waanay dileen. Waxaan leeyahay taliye jananka ciidanka booliska, nimanka maxay ahaydeenay Ciise dagaal toos oo foolka foola waanu la qaadanay, laakiinse lamaanaan qaadanin inaanu safarada layno. Habeen iyo maalin wayna dhex maraan, habeen iyo maalin gaadiidkoodu meel kastuu maraa wayna dhex joogaan, habeen iyo maalina wadada maxaa ahaydeenay Etoobiya, hadday xagga Etoobiya tahay iyo hadday xagga Somaliland tahayba, habeen iyo maalinba wayna dhex maraan. Waxaan taliya kuugu laab qaboojinayaa in aanay milgahayaga ahayn, sharaftayadana ahayn, karaamadayadana ahayn cidna dhex socota in aan gaadiidkana dhex socda, dadkana dhex jooga, xoolahana dhex maraya dalka Etoobiya, xagga Etoobiya iyo xagga Somalilandba, inaanu intaanu qabanno aan see u galan aanu u galno Waan kuugu laab qaboojinayaa, wax sharaftayda iyo karaamadayada ahna ma aha. Ka seexa taliya taa. Taasi waa taa. Ta kale taliye, tusaalayaal cadcad baan ku siinayaa. Dembiyada meesha ka dhacay tusaalayaashoodii ayaan ku siinayaa. Taliyaha saldhigga magaalada Saylac wuxuu ka laba jeer noqonayay jabhadda soo gashay ee Etoobiya ka timiday ee soo gashay Indhabiraale ayuu u tegayey. Wuxuu u geynayey jaadku u geynayey, biyuhu u geynayey, kookuhu u geynayey. Waa dembiile. Kaa maxaa kaaga qorshaysan? Maxaa taliya kaaga qorshaysan? Taliyaha qaybta gobolka Salal ee dembiga nimankaas in halkaa lagu hayo loo sheegay ee u dhaqaaqi waaye, tegi waayey, isaga laftirkiisu waa dembiile. Maxaa kaaga qorshaysan? Mar labaad baan ku noqonayaa taliyaha qaybta. Doraad baa loo tego, lagu yidhi meydkii haad baa ku dhacaya, taliye, aan soo qaadno. Wuxuu ku yidhi dadkii u tegay, odayaashii u tegey, wuxuu ku yidhi raggu way nool yihiin oo saacadda iminkaan joogno ayaa liisoo sheegayey buu yidhi. Waa dembiile. Taliya, maxaa kaaga qorshaysan? Waxaa kaloo kuu sheegayaa taliye, taliyaha rugta Lowya Caddo walaalkii Ruma baa qorigii taliyaha rugta Lowya Caddo sita oo jabhada ah oo dagaalka oo ku jira dadkaa dadka gaaday ee qafaalay ee kaxeeyey ee geeyey xuduudda Etoobiya, meesha Caliweecin la yidhaahdo u dhow, raggii geeyey buu ka mid ahaa. Qoriga lagu kaxeeyey waa qorigii Rashiid, waa qorigii Rashiid, taliyaha rugta Lowya Caddo qorigiisii ayaa ragga lagu kaxeeyey oo walaalkii ku kaxeeyey. Kaa laftirkiisu waa dembiile. Maxaa taliya kaaga qorshaysan? Waxaa kaloo kuu sheegayaa taliya, tusaalaha afar shanaad ayaa kuu sheegayaa, taliyaha rugta Lowya Caddo muddo iminka laga joogo 20 cisho dembigii ugu xumaa ayuu galay. Taliyaha qaybtana waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi taliya waxaasuu ninkaasi galay, tallaabana kamuu qaadin. Dadkii deganaa meesha ee Ilaahay dhigay ee degaanka ahaa ee abidkood deganaa ayuu ugu khudbadeeyey ciidankiisii booliiska ee uu mataqaana maxaa faylka marka ay ku jireen ayuu maalin maalmaha ka mida ugu khudbadeeyey. Waxaa guuraya dad baa guuraya walaalaheenoo magaaladan Lowya Caddayn badan deganaaye, ha laga warhayo ayuu ku yidhi. Laba wiil oo Isaaq ah oo booliiska ku jira ayaa weydiiyo ku yidhi war waayo dadka guuraya sheegaysaani? Kuwiibaa dadka soo wargeliyey, kuwiibaa dadka u yimiday oo ku yidhi war warkaasaan maqalay, maxaa ka jira? Dadkii deganaa meeshu way yaabeen oo way amakaageen. Taliye waa loo sheegay, taliyaha qaybta waa loo sheegay. Reer Lowya Caddo, odayaashii reer Lowya Caddo way u yeedheen. Lowya Cadduu tegey, waa lagu caddeeyey kiiskii, toos baa loogu caddeeyey. Taliye jenaraale, maxaa waa dembiila ninkaasi, maxaa kaaga qorshaysan taliye? Ta labaad, waxaan halkan fariin u dirayaa taliyaha ciidanka militariga Somaliland, Jenaraal Nimcaan. Ayaan jenaraalka isaga laftirkiisa waxaan halkan u marinayaa falalkii ugu xumaa ee dembi ee dhacay ee ay sameeyeen taliyaha ciidanka la geeyey Saylac uu sameeyey ayaan isaga laftirkiisa rabaa in aan halkan uga sheego. Taliye jenaraalka militariga ciidanka Somalilandow, ninka la yidhaahdo Guray Gabaree ways arkaan, had iyo jeer ways arkaan. Jabhadda ka soo tallowday Etoobiya toos foolka fool bay isku arkeen. Waa marag madoon, waa caddayn ay caddaynayaan dhammaan dadka Toqoshi degan, dhammaan dadka Saylac degan, dhammaan dadka Lowya Caddo degan. Waa dhacdo ay caddaynayaan in uu la kulmay, ay wada hadleen oo uu la kulmay. Waxaa kaloo la caddaynayaa inuu ku yidhi waan isdifaaca, dowladda waxba uguma qorshaysne, dowladdu siyaasadeedii bannaanka may keenin lagu difaaci lahaa shacbiga oo laydinku difaaci lahaaye, isdagaalamo isdifaaca ayuu ku yidhi. Maxaa adigana generaal military, maxaa adigana kaaga qorshaysan taliyayaashaada jooga Bariisle, taliyayaashaada jooga magaalada Saylac? Dembiye xun baa ka dhacay meeshaase, dembiye xun oo qorshaysan baa ka dhacay meeshaase. Maxaa labada jananow idinka qorshaysan in aad ka qabataan oo aad dadka reer Awdal ama beelaha Gadabuursi maxaad ku laabsalaaxanaysaan Ama aad ku laabqaboojinaysaan? Dareen weyn iyo shiki weyn baa shacbiga Gadabuursi galay. Xaqiiq, waxba laydinka qarin maayo. Shacbiga dareen weyn baa galay inay xukuumaddu hagratay oo ay toos u hagratay ayaa galaye. Maxaad dadkaa ku dejinaysaan xaaladooda? Maxaad ku dejinaysaan?